Muuqaalkan waxaan rabaa bal inaan uga hadlo Group 5. Wax badan ayaa la isoo weydiinayay, bal Group 5 ka waran, maxaa ka cusub? Horta wax hadda kadib ka cusboonaan kara inta badan maba jiraan. Haddiiba la furay oo layidhi applicationkii ha la xareeyo, waxaa keliya in processkii dadkii applicationkii haddii la approve gareeyo kadib, dadkii loo dacwoonayay ayagana processkooda la bilaabo. Marka applicationka la approve gareeyo maxaa xiga? Arrintaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo sidoo kale sidee dadkaasi lagula xiriiraya loo approve gareeyo. Waxyaaba saas ayaa la isoo weydiinayay. Marka waxaan rabaa bal inaan wax yar arrimahaasi aan ka taataabto, iyo sidoo kalena qaabka amaba stepska la marayo marka qaybta waaxda dib u dejinta Maraykanka dadka loo gudbiyo oo applicationka qofka la approve gareeyo. Tallaabooyinkaasi muhiimka ah ayaan rabaa inaan sidoo kale waxaan ka taabto. Marka hore, applicationka waxaan ognahay December dhammaadkeeda inuu furmay, hadda ku dhawaada 2 bilood iyo xoogaa inuu furan yahay. Marka dad fara badan oo la approve gareeya waa ay jiraan. Dadku waxay soo weydiinayaan applicationkii dad la approve gareeya ma jiraan ah? Bal commentiga ugu sheega dadka la approve gareeyo applicationkooda. Marka applicationku marka aad dirto saddex ayuu mid noqon karaa. Waxa uu noqon karaa in la approve gareeyey oo wax kasta sidee ku sax ahaa u xareysay oo approve la yiri, lagu ogolaaday, in uu pending yahay oo waxay kaa dhiman yihiin oo lagu soo diray email oo lagu yirahdo waxaas iyo waxaasaa kaa dhiman ama waxaasaa kaa qaldan ee soo sax, oo pending uu yahay applicationkaada, iyo in denied uu yahay oo la diiday. Saddexdaasi ayuu horta applicationkaadu uu noqon karaa. Teeda kale, qofka coordinatorka groupka ka ah shanta qof ayaa emailkiisa markasta lagula soo xiriirayaa haddii ay wax qaldan yihiin. Email marka lagu soo diro, marka emailka ugama jawaabaysid, waa inaad websiteka gudihiisa gashaa, maadaama usernameki iyo passwordkii aad haysato, wixii kaa qaldanna aad halkaasi ka sacdaa. Laakiin emaila lagu soo diray, wixii lagaaga baahnaa email kuma diraysid, iyagoo halkaasi kuma gelinayaan, adiga ayaa lagaa rabaa inaad halkaasi geliso. Haddii lagu approve gareeyana, qofka oo coordinatorka groupka isku xiraha ah ayaa email loo soo diraya oo halkaas ayaad ka arkaysaa in lagu approve gareeyo. Marka dad la approve gareeya waa jiraan, waaba ila soo xiriiran, waa ogahay. Bal qaybta commentiga dadka kale oo dhahaya waxaan waa been, waxba kama jiraan, bal ugu sheega halkaas in layda approve gareeya, qaybta commentiga ugu sheega. Marka qofka marka la approve gareeyo kadib oo applicationka shantaasi qof la approve gareeyo, waxaa marka arrintu ay u wareegaysaa dadkii loo dacwoonaya. Dadka halkan shanta qof ee jooga kiisku waa uu ka wareegay marka, maadaama si saxan ay u xareeyeen applicationkooda oo approve la yiri. Markan kubaddu waxay hortaalaa dadka loo dacwoonayay meesha ay joogaanba, wadankay rabaan ha joogaan. Marka dadkaasi sidee lagula xiriiraya? Waxaa lagula xiriiraya qofkaasi waxaa la hayaa kaarkiisii qaxootiga, nambarkiisii, magaciisii ayaa la hayaa, wadankuu jooga ayaa la hayaa. Marka waa ay fududahay maadaama datada ama xogta uu ku jiro sida qofkaasi loo helo. Markaasi kadib dadka halkaasi ayaa lagala xiriirayaa, waa loo yeerayaa. Marka laba aanu kala saarno: dad horey resettlement case number u haystay oo horey Maraykanka wax ugu maray, dadkaasi iyagu waa ay fududahay, maadaama dadkaasi laga yaabo in waxoodu ay bilow ahaayeen, qaarkood interviewdii u horreeyey wixii ay mareen oo resettlementigii loo ogolaaday, qaarna waxaa laga yaaba flight sugayaal iyo caafimaad sugayaal inay yihiin. Marka dadkaasi kiiskoodu waa uu bilownaa, waa ay ka fudud yihiin dadka cusub oo kaarka qaxootiga haysta. Dadkaasi marka processkooda, haddii caafimaad sugaale ama flight sugaale ahayn, dadkaasi waa la xaqiijinayaa, kadibna muddo 3 ilaa 6 bilood gudahood in lagu soo qaado ayay u badan tahay. Laakiin dadka cusub waxay marayaan interviewga koowaad oo pre screeningka ahaa. Marka waxaa muhiima qofka inuu case haysto, uu diyaarsan yahay. Haddii aadan waxba haysan oo indhaha aad taataagto, micnaheedu waxay tahay waad dhacaysaa. Marka pre-screening interview laga qaadaya, interviewga horeeyey: goormaa timid halkan, xagee kasoo carartay, maxaa sababay inaad soo tagto, maxaa wadankaada haddii aad ku laabato kugu dhacay? Waxyaabahaasi ayaa la weydiinaya. Laakiin qofku waa inuu case diyaarsan haysto. Meeshan qofka dib u dejinta waxaa lagu siiyaa hadba casekiisa sida uu caseka kale uga adag yahay. Marka haddii aadan waxba gacan ku haynin oo iska soo oroday oo tiri qaxootiga Group 5 dadkii lagu qaadaya oo iska timid oo waxba case aysan kuu diyaarsanayn, macnaheedu waxay tahay Group 5ka qofkii loo dacwoodo ma ahan qof kastoo lagu dacwoodo in lasoo qaadayo. Waa in case macquula oo dib u dejin waddan saddexaad lagugu ogolaan karo waa inaad haysataa. Haddii aadan waxba haysanin, dadka ha lugoynin, gurigaada isaga laabo. Macnaheedu waxay tahay suuragal arrintaasi ma noqonayso. Prescreening interview ayaad maraysaa, kabacdina interviewga kale oo go'aanka lagaaga gaaraya in dib u dejin Maraykanka lagaa siiyey in kale ayaad maraysaa. Haddii aad ku baasto marka labadaas interview, markaasi kadib wixii ka dambeeya waxay noqonayaan in security check lagu soo baaro, fara lagaa qaado, kadib caafimaad lagu marsiiyo, kadibna lagu soo qaado. Laakiin processkaasi ayay marayaan dadka cusub. Marka dadka horey dib u dejinta u helay oo case number oo dib u dejina haystay iyo dadka cusub sidaasi ayay ku kala bedelan yihiin.
Marka hay-addan United States Refugee Admission Program oo USARP ama USRAP loo soo gaabiyo, waxa ay muhiimadeedu ay tahay in dadka dib u dejinta marka la siiyo kadib processkaasi ay mariso. Hay-addan marka waxa ay hoos tagtaa hay-addan sida muuqata Department of State ayay hoos tagtaa oo maamusha, iyo sidoo kalena waxaa gacan ka siiya Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Wasaaradda Caafimaadka. Marka United Refugee Admission Programka waxaa maamula Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaana gacan ka siiya Wasaaradda Amniga Gudaha oo hay-adda baaraysa tahay wadankan inaad dhibaato aadan keenin, argagixis aadan kasoo mid noqon. Waxyaabahaas oo idil waa hay-adda baaraysa, iyo hay-adda caafimaadka oo qofkan caafimaadkiisa iska hubinaysa, qofkan cudurro faafa ma wadanka keenaya. Haddii cudurro faafa lagaa helo, macnaheedu waxay tahay waa lagu celinaya. Haddii dadka TB marka laga helo, dibaa loo dhigaa, feerahooda shaki laga qabo. Marka waxyaabahaasi oo idil Wasaaradda Caafimaadka. Marka saddexdaasi wasaaradood ayaa barnaamijkan wasaaradda amaba United Refugee Admission Programka maamulo. Marka markaasi kadib qofka muhiimadeedu waxa ay tahay dhowr step oo process ayuu marayaa qofkan. Marka hore micnaheedu waxay tahay United Refugee Admission Programku waa multi step. Multi step waa tallaabooyin. Tallaabada ugu horeysa waxay tahay qofkan horta qaxootinimada raadinaya waa inuu marka hore iska diiwaangeliya hay-adda qaxootiga caalamiga ah ee adduunka u qaabilsan ee UNHCR, ama sidoo kale wadanka uu kusoo qaxay uu joogo waa inuu qaxootihan isaga diiwaangeliya. Waa tallaabada koobaad. Midda labaad waxay tahay UNHCR ayaa waxa ay go'aan ka gaaraysaa in shakhsigan uu u qalmo in uu yahay lagu qeexi karo qaxooti caalamiya. In qofkan uu qaxooti yahay waxaa go'aan ka gaaraysa hay-adda UNHCR. Markaasi kadib waxaa ku xigta in qofkan dib u dejin buuxda laga siiyo oo permanent ah wadan saddexaad, ama sidoo kale in ay jiraan arrimo kale oo unique ah oo qofkan u nugul yahay haddii uu ku laabto wadankii uu ka yimid oo kale. Qof arrimo siyaasadeed ama journalist ayuu yahay, ama dhibaato ayaa loogu geystaba wadankii uu kasoo cararay. Marka hay-adda UNHCR marka ayaa go'aanka ka gaaraysa qofkan inuu qaxooti yahay. Markaasi kadib markay hay-addaasi xaqiijiso iyo NGO-yo kale oo iyaguna referral usoo sameyn kara oo United Refugee Admission Programka usoo gudbin kara qofkan, UNHCR iyo NGO-yadaasi waxay awood u leeyihiin in hay-addan qaxootiga u qaabilsan dowladda Maraykanka ee United Refugee Admission Programka ay yidhahdaan qofkan waana xaqiijinay, qaxootina waa uu qalmaa. Markaasi kadib ayaa United Refugee Admission Programka UNHCR iyo NGO-yadaas ay usoo gudbinayaan. Marka referralku waxay tahay inay xaqiijiyaan qofkan inuu qaxooti u qalmo, markaasi kadibna ay Maraykanka usoo gudbiyaan, ay yidhahdaan qofkan qaxooti waayahay. Markaasi kadib United Refugee Admission Programka ayaa go'aan ka gaaraysa markaasi in dib u dejin lagaa siiyo Maraykanka iyo in kale, adigoo interviewdii aan kuu sheegayay iyo caafimaadkii iyo security vettingkii iyo dhammaanba waxyaabahaasi oo idil maraya. Markaasi kadib waxaa sidoo kale isla shaqeeya UNHCR, safaaradaha Maraykanka, hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyaguna go'aankaasi markaasi kadib iyaguna qaadan doona. Marka waxaa jirta special humanitarian concern wax la yidhaahdo oo qofka arrintan bini'aadanimo darteed, iyadoo qofkan la caafimaadkiisa amaba securitygiisa ama ammaankiisa loo baqayo, in wadan saddexaad dib u dejin laga siin karo. Marka waxaa jirta ilaa iyo dhowr qaybood oo waxaa jirta barnaamijkan United Refugee Admission Programka muhiimad loo kala siiyo dadka. Afar qaybood ayaa jirta oo muhiimad loo kala siinayo dadkan dib u dejinta la siinayo. Midka muhiimadda koowaad waxay tahay individual cases, kiisas oo shakhsiyaad ah, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen ururo gooni ah, islamarkaana loo arkay qofkaasi inay jiraan caqabado uu u baahan yahay in dib u dejin loo siiyo. Waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay inay jiraan koox oo special concern qaba ama cabasho gooni ah oo walaac gooni ah laga qabo, islamarkaana waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda, because Wasaaradda Arrimaha Dibadda access ayay u leedahay United Refugee Admission Programka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayuuba hoos yimaadaa. Marka dadkaasi si toosaba waxaa usoo gudbinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Markaasi kadib waxa ay maadaama access ay barnaamijkan u leedahay, waxayna leedahay dadkan waxay u qalmaan in dib u dejin la siiyo. Tan saddexaad waxay tahay individual cases ayagana oo granted by a purpose, oo ujeedo darteed dadkan shakhsiyaadka kiisaskooda in reunification, in qoysaskoodu ay halkan joogaan, dadkaasi ayaguna qaxootiyada ay joogaan, oo la xaqiijiyo la yirahdo dadkan waxay doonayaan qoysaskoodii oo Maraykanka jooga in ay la midoobaan. Family members ayaa u jooga Maraykanka, sidaa darteed waxa ay doonayaan dadkan inay la midoobaan qoysaskooda Maraykanka jooga. Qodobka ugu dambeeya hadda group 5 uu hoos imaanaya waxay tahay shakhsiyaad marka individual cases, kiisas shakhsiyaada, kuwaasi oo muhiimadoodu Ay tahay in lasoo referral gareeyey by private sponsorship group in the USA. Dad marka dadkan group 5ka ay dadkan soo sponsor gareeyeen, sidaa darteed marka dadkaasi lasoo sponsor gareeyey ay Maraykanka yimaadaan, waxa ay helayaan post arrival support. Markay yimaadaan waxaa taageeraya dadkii shanta qof ahaa ee iyagu sponsor gareeyey. Sidoo kale waxay helayaan taageeradii iyo adeegyadii dadka sponsor gareeyey ee groupka shanta qof. Marka afartaasi qaybood ayaa dadka loo qaybiyaa marka loogu talagelayo in dadkaasi la siiyo dib u dejinta. Marka muhiimadaasi ayaa la kala siiyaa afarta qaybood. Marka waa sida idiin sheegayay, qof kasta iyo kiiskiisa ayay ku xiran tahay. Marka haddii kiiskaada uu yahay kiis macquula, muhiimadeedu waxay tahay dib u dejinta waa lagu ogolaanaya. Laakiin haddii kiis macquula aadan haysanin oo aad iska timid oo group 5 dadka lagu qaadaya, bal qaxootiga tag, dad baa Maraykanka kuu joogo kuu dacwoonayo, micnaheedu waxay tahay ma ahan qaabka ay u shaqayso. Interviewadaas ayaad maraysaa, background checkaas ayaad maraysaa oo fara lagaa qaadayo, markaas Maraykanku dadka qaxootiga wadankan ku imaanaya baaritaan adag ayay marsiyeen. Ma doonayaan qof wadanka dhibaato u keenaya inay wadanka iska keenaan. Sidaa darteed marka processkaasi haddii aad ku baastana, waxay tahay micnaheedu group 5 waa lagu keeni karaa. Haddii aad ku dhacdana, waad ku dhacday oo group 5 laguma keeni karo. Marka waxaan filayaa in dad badan ay ka faa'iideen maxaa xiga marka qofka applicationkiisa la approve gareeyo iyo sidoo kalena dib u dejinta qaabka dadka lagu siinayo in noocaasi ay tahay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.